Tan iyo intii dagaaladu magaalada Laascaanood ka dhaceen, kama mid ahayn dadkii ka gabaday ama ka hamraday inaan runta ka sheego waxa ka socda magaalada Laascaanood. Hadday tahay xilligii mudaharaadada, hadday tahay xilligii dagaalku bilaabmay, ilaa tiraba 3 jeer ayaan si badheedha aragtidayda u cabbiray. Ma ihi nin ka gabbada runta, ma ihi ruux garsoor xun. Mar haddaan horena uga hadli jiray oo aan ku dhaliilay xukuumadda siday wax u waday oo shacbiga dilka lagu hayay iyo xabadaha aan ka soo hor jeeday, waxaan bixiyey halkudhiga xaaladda Laascaanood laguma xakamayn karo ama xal uma noqon karto xoog iyo xabadi, balse waxaa xal u noqon kartaa xikmad iyo xirfad. Halkudhiggaasaan ka bixiyey. Intii dagaalku socday, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu igu yeedhay talo isagoo iga weydiinaya arrimaha ah. Xilliyadii dagaalku uu bil socday, waxaan kula teliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland ka saaro, in shacbigii ka qaxay ee barakacay ee bannaanada wadhan lagu soo celiyo magaalada, magaaladana laga daayo in la dumiyo. Waxaanu arkayey dan ummadeed, inaan colaaddu fogaan baanu arkayey. Ma garwaaqsan nasiib darro taladaa iyo kuwa dad kaleba siiyeen. Wakhtiyo aanu dalladda ururada isugu nimi si badheedha ayaan aragtidaa u cabbiray, anigoo damcay inaan ku qanciyo madaxdii ururada. Nasiib darro waannu ku kala aragti duwanaanay, waannu ku qaybsannay waxay taageeray iyo wax iga soo horjeedayba. Ma ahayn inaan midnimada iyo wadajirka iyo xuduudaha Somaliland khiyaanaynayay, laakiin Sool waxaan kaga duwanaa siyaasiyiinta kale. Waa gobolkaygii, waa degaankaygii, nin walba waan uga dhuun daloolaa. Dadka halkaa yaallayna waxa weeye oodii Soomaalidu waxay tahay ab ka dhow, ab iyo jad baan ka soo jeedaa, wanaaggoodaan ka telinay. Maanta waxaan jecelahay hadalkaygu inuu u bato dhinaca shishe ee awoowayaashay iyo gacalkay. Colaadda ka dhacday gobolka Sool waxay ahayd ilduuf siyaasi ah iyo ayaan darro labada dhinacba. Ma aaminsanay inuu dhinacna fayow yahay oo beri yahay. Soomaalidu waxaa jira halkudhig afka qalaad ah: there are three sides to every story, your side, their side and the right side. Sheeko waliba waxay leedahay saddex dacal: dhinacaaga iyo dhinaca kaa soo hor jeeda iyo dhinaca saxa ah. Markaa ma qabo in dhinacna ka fayow yahay. Waa laga xisaabtami doonaa, taariikhduna ma qarin doonto gefafka gaboodfalka halkaa ka dhacay. Ummadda Soomaaliyeed isuma kala xigto siday isu kala abtirsiimo xigto, hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed waxay isu kala xigtaa siday isu kala ood xigto. Khasaare weyn baa inagu dhacay maanta, dad badanoo inaga dhintay labada dhinacba, maxaabiis la hayo, dhaawac fara badan oo darxumooyin badan qaba, hub la kala qabsaday. Waxaas oo dhammi inkastay khasaare yihiin, waxa weeye waa wax laga soo kaban karo. Waxaan arkayaa laba dhibaato culus oo aan sida looga soo kabtaa dhaqso ay yar yihiin. Kow, subcaddeenii iyo sharafteenii ummad ahaan In ay dhulka gashay. Sumcaddeenna waxaa ka mid ahaa inaynu nahay dad heshiin kara, wada xaajoon kara, aan shisheeye dhexdhexaadin, wax u kala tanaasuli kara. Sharaf weyn oo Somaliland leedahay bay ahayd. 30 sannadood baynu dhisayn. Sumcadaha wakhti dheer baa la dhisaa, wakhti yarna way ku dumaan. Arrinta labaad waxa weeye, ummad wada jirta baynu nahay oo kala laalaada, wax kasta aan kala tabanno oo aan kala tirsanno. Uur kala guuray baa maanta ii muuqda. Awr kala guurtay way isku soo noqotaa, uurse kala guuray siduu isugu soo noqdo way adagtahay. Khasaarahaasaynu qabnaa.